قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 41 ee kamida suuratu Faatix. Waxa Ilaahay yidhi isagoo ka warramaya ninkii mu'minka ahaa ee min aali Fircawn kamid ahaa, hadalkiisii iyo waanadii qowmkiisa uu jeedinayay: Wayaa qawmi, qowmkaygiiow, maalii maxaa ii sugnaaday, adcuukum xaal aan idinku yeedhayo, ila annajaati, badbaadada, in macnihii naaraa ka badbaadaan, ila annajaat ay ila alkhalaasi min annaar, watadcuunanii, idinkuna waxay igu yeedhaysaan, ila annaari, naar. Tadcuunanii, waa ii yeedhaysaan, liakfura billahi, si aan Ilaahay uga gaaloobo. Ama tadcuunanii, waxay igu yeedhaysaan, liakfura billah, ay lian akfura billah, inaan Ilaahay ka gaaloobo, wa ushrika bihi, oo aan Ilaahay la wadaajiyo, maa laysa lii bihi cilm, waxaanu cilmi iigu sugnayn, maa laa aclamu lahu shiraakatan maca Allahi fi shay, waxaanan u ogeyn Ilaahay inay wax la leedahay, inaan wax la wadaajiyaabaa igu yeedhaysaa. Wa ana adcuukum, aniguna waxaan idinku yeedhayaa, ila alcasiizi, Allaha qaalibka awooda badan ee algafaar, dambi dhaafista badan. Laa jarama ay xaqan, waxa xaqa, annamaa tadcuunanii ilayhi, inka ay igu yeedhaysaan, laysa lahu, aanay usugnaanin, dacwatun ay istijaabu dacwa, ajiibid uu ajiibo baryada oo cidda u yeedhaysa macnihii ma ajiibayo weeyaan, fi dunya walaa fi laakhira, adduunyada iyo aakhira toona. Laysa lahu, inaanay usugnaanin, dacwatun ay istijaabu dacwa, ajiibid uu ajiibayo kaasi yeedhmo loo yeedho, oo laa yujiibu daaciihi bay ka dhigantahay, laa fi dunya walaa fi laakhira, ciddii u yeedha ma ajiibayo adduunya aakhira toona. Wa ana maradana, waxaa kaloo xaqa in halka aynu u noqonayna, ay ana marjicana ila Allahi, xagga Ilaahay ay tahay. Wa ana almusrifiina, iyo kuwa xadgudbay, hum asxaabu nnaar, inay yihiin asxaabta naarta, dadka naarta. Fasatadkuruuna, waa xusuusan doontaan, ma aquulu lakum, waxaan idin leeyahay, nasteexadayda ah iyo sida aan ugu xeel dheeraanayo iyo hadalkaygaasi sida uu u qiimo badan yahay mar dambe ayaa xusuusan doontaan. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii, arrinkaygana, ila Allah, Ilaahay, ay atawakalu cala Allahi waastaciinu, ina Allaha, Ilaahay, basiirun, mid arkaya weeyaan, bilcibaadi, addoommada. Fawaqaahu Allahu, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey kolkaa ninkaa mu'minka ee wanaagsanaa, sayi'aati maa makaruu, ay sayi'aati makrihim, xumaanihii shirqoolkooda, oo maadaasaa masderiye ah, markaa sayi'aati makrihim bay ka dhigantay, shirqoolkooda xumaantiisii ayaa Ilaahay wuu ka ilaaliyey, sharki iyo xumaantii ay la doonayeeno inay dilaan baabay doonayeenba ninkaa. Waxaaqa, waxa ku degay oo ku habsaday, biaali Fircawna, Fircoon aalkiisii, waa Fircoon iyo junuudiisii, suu lcadaabi, cadaabka kiisii xumaa. Annaaru, naar ayaa, yucraduuna, loo soo bandhigaya, calayha, korkeeda, waa kolka ay barzakha ku jiraan, caalamu lbarzakha, guduwan, subxi, wacashiyan, iyo galabtiiba. Wa yawma taquumu saacatu, maalinta saacaddu ay kacaysana, qiyaamadu ay dhacaysana, adkhiluu, ay yuqaalu, waxaa la odhanayaa, adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircoon aalkiisa geliya, ashadd alcadaab, cadaabka kiisa u daran. Waid yataxaajuuna, wadkur, xus, id waqti, yataxaajuuna, ay ku doodayaan ahlu naarki, ay yakhtasimuuna bay ka dhigantay, ay ku doodayaan oo ay ku jaafaajirqayaan, fi naari, naarta dhexdeeda. Fayaquulu ducafaau, kuwii ducafadahaa waxay odhanayaan, waa atbaacdii, iska dabagalayaashii, liladiina, kuwii waxay ku odhanayaan, istakbaruu, iskibriyey, waa matbuuciintii, kuwii la raacsanaa, innaa anagu kunaa lakum, waxaanu idiin ahayn, tabacan, kuwa idin raacsan, ay taabiciina mudiiciin. Fahal antum, idinku ma tiidin, muqnuuna canaa, kuwa wax naga taraya, nasiiban min annaar, qayb naarta kamida ma naga taraysaanoo macnihi ma naga qaadaysaan bay ka dhigantay.
Fahal antum mutaxammiluuna cana nasiiban min annaar, ma naga xambaaraysaa qayb naarta ka mida? Qaala aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyeyna waxay yidhaahdeen: innaa kullun fiihaa, innaa inagu kullun dhammaanteenba fiihaa, ay fii jahannam, naarta jahanamo dhexdeeda ayaynu ku suganna. Ina Allaha Ilaahayna qad xakama, wuu kala xukumay, bayna alcibaadi, addoommadii, oo wuxuu xukumay in qof walba dembigiisa mooyaane wax kale aan lagu qaadin. Marka qof walba dembigiisii halkaasuu keenay. Qadaa ana kullan laa yu'aakhadu ila bidanbi. Wa qaala aladiina fi nnaari, kuwii naarta ku jira waxay yidhaahdeen likhasanati jahannama, jahannama ilaaliyayaasheedii waxay ku yidhaahdeen, waardiyayaasheedii, waa malaa'igtii loo xil saaray: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, yukhafif canaa, hanaga fudaydiyo, oo Rabbigii noo barya Ilaahay hanaga fudaydiyo xagga iyaga, yawman min alcadaab, maalin cadaab kamida, ay miqdaara yawmin min alcadaab, maalin in leeg oo cadaabka kamida hanaga fudaydiye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtiina: awalam taku ta'tiikum, awalam takun, miyaanay ahayn, ta'tiikum, inay idiin timaado, rusulukum, rusushiinu, bilbayinaati, aayaad cadcad ee kuwa idinla yimaada miyaan ahayn? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, maye, way noo yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fadcuu, idinku haddaba Rabbigiin barya oo ka dalbada inuu cadaabka maalin idinka fudaydiyo, annagu daalimiinta uma ergeyne. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada yeedhmadooduna may ahanin iyo baryadoodu, ilaa fii dalaal, mid baadi ku sugan mooyaane. Waxa Ilahay yidhi: innaa anagu lanansuru, waanu u hiilinaynaa, rusulanaa, rusushayada, iyo waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, fi lxayaati dunya, nolosha adduunye dhexdeeda. Wa yawma yaquumu, iyo maalinta ay kacayaan, alashhaadu, makhraatiyadu, waa maalinka qiyaame. Alashhaadna waa jamcu shaahido, makhraatiyadiibaa kacayo, waa malaa'igtii, oo rusushii bay uga makhraati kacayaan inay risaaladii ummadahooda gaadhsiiyeen. Gaaladiina waxay ku furayaan oo ay uga makhraati noqonayaan inay beeniyeen rusushii. Ambiyadaa sidoo kale ashhaadiya makhraatiyadii mu'miniinta ah, oo Zayd ibnu Aslam wuxuu yihi: alashhaadu arbaca, makhraatiyaasha la sheegaya waa afar: almalaa'ikatu wannabiyuuna waalmu'minuuna waalajsaad, iyo jirkii iyo xubnihii. Yawma laa yanfacu aldaalimiina, waxaa laga sii bedelayaa wa yawma yaquumu lashhaada. Yawma, maalin ayaan u hiilinaynaa, laa yanfacu, aanu anfacayn, aldaalimiina, kuwa daalimiinta, macdiratuhum, cudur daarashadoodu, macdiratuhum ay cudruhum, xataa hadday cudur daartaan cudur daarashadoodaasi anfici mayso. Walahum allacnatu, nacdal baana usugnaatay. Walahum, waxaa usugnaaday, suu daar, daarta aakhiro xumaanteedii baa usugnaatay, oo macnihii cadaab daran. Ama walahum, waxaa usugnaaday, suu daar, ay addaaru sayi'a, daar xun ayaa usugnaato, naarta jahanama ah. Walaqad aataynaa, dhab ahaan waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alhudaa, hanuunkii, waa Tawraad iyo mucjizaadkii la siiyey. Wa awrasnaa, waxaanu dhaxal siinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna, alkitaaba, kitaabkii, waa Tawraad. Hudan xaaluu yahay hanuun, ay haadiyan bay ka dhigantay, xaaluu yahay mid hanuuninaya dadka, wadikra, waanana u ah, ay watadkira liuli lalbaab, ay liasxaabi alcuquuli asaliima, dadka caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah. Fasbir, sabir, Nabi Maxamedow iyo qof kastoo mu'minow, ina wacda Allahi, ballanqaadka Ilaahay uu ballan qaaday, binasri awliyaa'ihi, inuu awliyadiisa u hiilinayo, xaqun, xaq weeyaan. Wastakfir lidembika, Ilaahayna dembi dhaaf ka weydiiso dembigaaga, si lagugu daydo, Nebi Maxamed, oo dadku ay kuugu daydaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixso, bixamdi rabbik, mutalabisan bixamdi rabbik, adigoo ku daraya mahadinta Rabbiga, bilcashiyi, galabtii, walibkaar, iyo subixiiba. Ina aladiina, kuwa, yujaadiluuna, ku doodaya, fii aayaati illahi, Ilaahay aayadihiisa, fii ibtaali aayaati illah, aayaadka Ilahay sidii ay u burin lahaayeen, kuwa sharcigaa sida Qur-aanka iyo kuwa kawniga ee caalamka ka muuqanaya sida cadceedda iyo dayaxa iyo kuwa noocaas, bigayri suldaanin, weliba xujo la-aan ee ku doodaya, suldaanka iyo xujadaasoo ataahum u yimi, daliilkaasoo u yimi, ay bigayri daliilin ataahum. In fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna kuwa ilaa kibrun, kibir mooyaane, ay iska kibrinayaan xaqa iyo hanuunka raacidiisa, ciddii hanuunka la timina ay xaqirayaan. Maa hum, may ahaanin, bibaaligiihi, kuwa gaadhaya, weliba kibirkaas la weynidaasa Ilaahay baa dullaynayo, binaqiidi qasdihim ayaa lagula dhaqmaya.
In fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda muu ahaanin ilaa kibrun, kibir mooyaane, kibirkaasoo maa hum aanay ahaanin bibaaliqihi kuwa gaadhaya weliba. Fastacid billahi, Ilaahay ka magangal sharkooda. Inahu isagu huwa samiicu, ka maqalka badan weeyaane, albasiiru, aragga badan. Lakhalqu samaawaati waalardi, abuurista samaawaadka iyo arlada ayaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi, dadka abuuristooda, hadday tahay bilowgii hore iyo soo celinta dambaba. Walaakina akhara annaasi, hase yeeshay dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Wamaa yastawi, ma sina, alacma, ka indhoolaha ah, walbasiiru, iyo ka wax arkaya, waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamilu saalixaati, acmaasha fiicfiicanna sameeyey, kuwa iyo walalmusii, ka xumaanta sameeyey ma sina. Almusii alladii yacmalu sayi'aat weeyaan. Qaliilan maa, in yar oo yar ayaa tatadakaruun, waad toobaysaa. Ina saacata, qiyaamadu, la'aatiyatun, mid imanaysa weeyaan, laa rayba fiiha, ay laa shaka fiiha, shakina kuma jiro. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibaya, waan idinka aqbalaya. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadatii, cibaadadayda, oo ducadu de waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Marka kuwa cibaadadayda iska kibrinaya, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta jahanama, daakhiriin, ay saakiriin, iyagoo dulaysan. Allahu Ilaahay alladii ka weeyaan jacala lakum, ay khalaqa lakum, idiin abuuray, alleyla, habeenka, litaskunuu, si aa u xasishaan, fiihi, dhexdiisa, wanahaara, maalinkiina uu idiin abuuray, mubsira, ay mudii'an, xaaluu yahay mid iftiimaya, mid wax arkayay ka dhigantahay mubsiran, laakiin waxaa looga jeedaa mid iftiimayo, macnihi wax la arko. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, mid fadli u saaxiiba weeyaan, fadli weyn weliba, oo tankiirkana tacdiim faa'iideynaya, fadli weyn mid u saaxiiba weeyaan, cala annaasi, dadka dushooda. Walaakina, hase yeeshee, aktara annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruun, Ilaahay u mahad celin maayaan. Dalikum, kiinaasi, Allahu Ilaahay weeyaan, rabbukum, Rabbigiin weeyaan, khaaliqu kulli shay, shay walba ka abuuray weeyaan. Kaa habeenka iyo maalinta idin abuuray, fadligaa weyn idinku lihi, waa rabb, waa Allah, waa rabbukum, waa khaaliqu kulli shay. Laa ilaha illa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fa annaa tuufakuun, sidee baa laydinka leexinayaa iimaanka? Ay fakayfa tusrafuuna can aliimaani waalcibaadati maca qiyaami alburhaan, daliilkii oo yaalla iyo xujadii, sidee laydinka leexiyaa iimaanka iyo cibaadada? Kadalika, sidaas oo kale ayaa yu'faku, loo leexinayaa, macnii xaqa looga leexinaya, ay yusrafu can ilxaq aladiina kuwa kaanuu ahaa biaayaati illahi, aayadaha Ilahi, yajxaduun, kuwa dafira. Allahu Ilaahay alladii ka weyaan jacala lakum, idin yeelay, alarda, dhulka idinka yeelay, qaraaran, mid macnihii sugan, ay haabita waa mustaqiran, laa tamiidu walaa tataxarak, mid sugan oo aan dhaqdhaqaaq ahayn. Wasamaa, samadiina waxa Ilaahay uu idinka yeelay binaa'an, saqaf. Wasawarakum, uu idin qaabeeyey, fa axsana suwarakum, muuqaalkiinii iyo qaabkiiniina uu wanaajiyey weliba, oo falaysa fi jinsi alxayawaanaati, kuma jiro xayawaanka oo dhan wax ka suura iyo muuqaal wanaagsan bani aadamka. Oo xayawaanku waa kaa foorara ee hoos eegaya, qaarna ay dhulka xamaaranayaan ba, laakiin bani aadamkii waa kaa qotaba ee taagane, madaxiisana uu saru taagan yahay, cagihiina ay hoos jiraan. Marka fa axsana suwarakum, muuqaalkiinii uu wanaajiyey. Oo bani aadamka ka ugu foosha xun haddii la eego oo loo eego xayawaanaadka kale, isaga ayuunbaa ugu qurux badan oo qaabkii ugu wanaagsanaa Ilaahay uu abuuray. Warazaqakum, wuxuu Ilaahay idinka arsaaqay, min alayibaati, waxyaabaha, warazaqakum, wuxuu idinku arsaaqay, min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan wax kamidina, wax kamidana wuu idinku arsaaqay. Dalikum, kiinaasi, Allahu Ilaahay weeyaan, rabbukum, Rabbigiin weeyaan. Fatabaaraka, waxaa weynaaday, ama fatabaaraka, waxaa sarreeyey, ama fatabaaraka, waxaa khayrkiisa uu batay, Allahu Ilaahay rabbulcaalamiin, Allaha caalamka o dhan Rabbiga waa. Huwa isagu alxay, Allaha nool weeyaan, laa ilaaha illa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fadcuuhu, isaga un caabuda, ay facbuduuhu, mukhlisiina lahu diin, idinkoo diinta u khaalis yeelaya. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahadle, rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta oo dhan Rabbiga waa. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, inii aniga nuhiitu, waxa la ii diiday, ay nahaanii rabbii, Rabbigay wuxuu ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina tadcuuna, kuwa aa caabudaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii.
Lamaa jaaaniya albayinaatu, kolkii ay ii yimaadeen aayadaha dhacday, min rabbi ay iga yimaadeen, waumirtu, waxaa lay faray, an uslima, inaan u hogaansamo, lirabbi alcaalamiin, Allaha caalamka o dhan rabbiga wa. Huwa isagu Ilaahay alladii ka weeyaan khalaqakum idinka abuuray min turaabin, ciid, oo aabihiin Aadam ayuu ciid ka abuuray. Uma dabadeedna min nudfatin, biyo yar ayuu idinka abuuray, waa manidii oo duriyadiisii haddaatii manidaasaa laydinka abuuray. Uma dabadeedna min calaqatin, xinjir. Uma dabadeedna yukhrijukum, wuu idin soo saarayaa, tiflan ay atfaalan, idinkoo caruura, idinkoo caruur yaryar uu idin soo saaraya. Uma dabadeedna litabluguu, uma dabadeedna yubqiikum baad usoo qadaraysaa, wuu idin daynayaa, litabluguu, si aa u gaadhaan, ashuddakum, ad adaygiina, ay litasiluu ilaa sini albuluuqi waalquwa, si aa u gaadhaan da'dii qaangaadhka iyo xoogga. Uma dabadeedna litakunuu, si aa u ahaataan, shuyuukha, odayaal si aa u ahaataanoo. Ashaykhuna maa zaada calaa 40 sana, waa wixii ka badan 40 sannadood, oo inta uu qaangaadhka ka yar yahay qofku waa ghulaam baa inankii la odhanaya. Kolka 15 jir uu gaadho ilaa 30-na waa shaabun, waa dhalinyaro. Kolka 30 uu dhaafo ilaa 40-na kahlun baa la odhanaya, waxa weeyaan gadmadoobe. 40 kolku dhaafana waa oday. Wa minkum, waxaa idin kamida, man mid yutawafaa la oofsanayo oo dhimanaya, min qablu, ay min qabli lashuddi washaykhuuqa, intaanu adadaygiisi iyo odaynimadii gaadhin la oofsanayaba. Walitabluguu, ay facala dalika baad usoo qadaraysaa, facala dalika bikum, sidaa wuxuu idinku sameeyey, litaciishuu, si aa u noolaataan, walitabluguu, iyo si aa u gaadhaan, ajalan musaman, muddo la magacaabay, waayo ilaa inta cumrigiina uu ka dhammaanayo, walacalakum tacqiluun, iyo si aa wax u fahamtaan oo caqli a u yeerataan. Huwa Ilaahay alladii kaweya yuxyi wax noolaynaya, wayumiit wax dilaya. Faidaa qadaa, kolka uu xukumo, amran arrin, ay xakama waqadara kawnan bishayn, fainamaa yaqulu lahu, wuxuu odhanaya un shaygaa kun ahaw, fayakunu, ay fahuwa yakunu, shaygiina uu ahaanaya. Alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodaya, fi aayaati illahi, aayadaha Ilaahay, annaa yusrafuun, ay kayfa yusrafuuna can irushd, sidee hanuunka looga leexinaya iyo xaqa. Aladiina ay hum iyagu aladiina kuwa weeyaan kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabka waa Qur-aanka, wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, iyo wixii rususha iyada aanu la soo dirnay, waa kutubtii kale. Fa sawfa yaclamuun, mar dambey ogaan doonaan beenintoodaasi cidhibta ay yeelan doonto, ay fa sawfa yaclamuuna cuquubata takdiibihim, cuquubada beenintooda way ogaan doonaan. Id waqti alaqlaalu, katiinaduhu, fii acnaaqihim, luqumahooda ay ahaanayaan katiinado luqunta lagaga xidhxidhayo, wasalaasilu, silsiladana sida ay ahaanayaan luqumahooda, oo alaqlaal bay kusii cadfantay, wasalaasilu oo katiinada iyo silsilado ayaa luqunta laga xidhaya, luqunta iyo gacmaha la isku xidhaya. Yusxabuuna, waa la jiidayaa, silsiladahaasaa lagu jiidayaa, filxamiimi, naarta kulul dhexdeeda, uma deedna fi naari, naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu shidayaa, ay yuuqaduun ama yusjaruuna lagu tuurayaa, yutraxuun, labadaba waa lagu macnay. Uma dabadeedna qiila lahum, waxaa lagu yidhi: aynamaa kuntum tushrikuun, wixii ay Ilaahay la wadaajinayseen maya, min duuni illahi, Ilaahay sokodii? Qaaluu, waxay yidhahdeen: dalluu cannaa, way naga lumeen oo ma aragnay imika. Bal lamna, bal iskaba dhaafay, lam nakun, maanaan ahayn, nadcuu, kuwa caabuda, min qablu, hore, shay waxbaba maanaan caabudi jirinba. Dafiraad bay la imanayaan. Kadalika, sidaasoo kale, yudilu Allahu, Ilahay u luminaya, alkaafiriin, gaalada. Waxaa lagu odhanayaa: dalikum, kiinaasi, macnii cadaabkiinaasi, bimaa, bisababi maa kii sababtiisu idinku dhacay, kuntum ahaydeen, tafraxuuna, kuwa ku farxa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq daro, macnii macaasidaa ku farxayseeno, faraxii kibirka ahaa weeyaan. Wa bimaa kuntum tamraxuun, iyo kibirkii aa kibrayseen sababtiisa. Tamraxuun ay tastakbiruun wa tabduruun. Udkhuluu, galaa lagu odhanaya, abwaaba jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidiina fiihaa, xaalaa ku warashaan dhexdeeda. Fabisa, waxa xumaaday, maswa lmutakabiriin, kuwa iskibrinaya hoygooda, naarta jahanama u xumaatay. Fasbir, sabir, ina wacd Allahi, ballanqaadka Ilaahay uu ballan qaaday inuu ciqaabayo, cadaabayo kuwa, xaqun, xaq weeyaane. Fa imaa nuriyanaka, haddii aanu ku tusino, bacd aladii naciduhum, kaaan u yaboohayno barhkii, bacd aladii kii barhkii, naciduhum aanu u yaboohayno, waa cadaabkee, aw natawafayanaka, ama aanu ku oofsanaba intaanaan ku tusin cadaabkooda, fa ilaynaa yurjacuun, xaggayaga ayuunbaa loo soo celinaya maalinka qiyaame oo Fanantaqimu minhum ashadda alintiqaam bay ka dhigantay, waanu ka argoosan doonaa. Walaqad arsalnaa, dhab ahaan waxaanu dirnay, rusulan, rusul, min qablika, adiga horta. Minhum waxaa ka mid a rususha man qasasnaa calayka, midaanu kaaga qisoonnay, kaaga waranay, ay akhbarnaa calayka. Wa minhum waxaa ka mida man lam naqsus calayk, midaanaan kaaga waramin. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna umay ahaanin, an yaatiya biaayatin, inuu aayad la yimaado, mucjizo la yimaado, ilaa biidni illah, ilahay idankiisa mooyaane. Waa kolkii ay yidhaahdeen muu Nebi Maxamed noo keeno aayadaha noocaasoo buurta Safa iyo Marwe iyo dahab uu nooga dhigo, waxan kala noo sameeyo. Waxay iska ikhtiracanayeen, iska hindisayeen. Fa idaa jaa, kolkuu yimaado, amrullahi, amarka Ilaahay, waktigii Ilaahay uu ugu talagalay cadaabkooda, qudiya bilxaqi, waxa la xukumay oo macnihi la xukumaya waktiga xaqi oo waa cadaaladii weeyaan. Wakhasira hunaalika, halkaana waxa ku khasaaro oo ku halaagsanay, almubtiluun, baatil wadayaashii, asxaabu lbaatili washirki. Allahu Ilaahay alladii ka weeyaan jacala lakum, ay khalaqa lakum, idiin abuuray, alancaama, nimcooleyda, litarkabuu minhaa, litarkabuu, si aa u fuushaan, minhaa, xaggeeda si aa wax uga fuushaan, wa minhaa taakuluun, xaggeeda ayaana wax ka cunaysaan. Nimcooleyduna waa geel iyo adhig iyo loodii. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa dhexdeeda manaaficu, dheefo iyo faa'iidooyin, hadday tahay caanahoodii, hilibkoodii, subagoodii, dhogortoodii, suufkoodii, wahaakada, iyo manaafic kaloo fara badan. Walitabluguu, iyo si aa u gaadhaan, calayhaa dusheeda, xaajatan, dan, fii suduurikum, laabihiina ku suganoo macnihii baahiyihiina dhulalka kale u leedihiina si aa ugu gaadhaanoo wixii culus iyo alaabtiina aa ugu qaataan. Wa calayhaa, iyada dusheeda, wa cala alfulki, iyo doonyaha korkooda ayaa tuxmaluuna laydinku qaadaya. Wayuriikum, wuxuu idin tusayaa Ilaahay, aayaatihi, aayadihiisa, fi laafaaqi wa fii anfusikum, jihooyinka iyo caalamka iyo nafihiina buu idinka tusaya. Fa aya aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay toodeebaa, tunkiruuna, diidaysaan? Waa istifhaamu tawbiikh. Afalam yasiiruu, miyaanay soconin, fil ardi, dhulka, fayanduruu, aanay eegin, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodu, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen aktara minhum, kuwa iyaga ka badan xagga tirada, wa ashadda, kuwa daran bay ahaayeen, quwatan, xagga awoodda jidhkoodana, wa aahaaran, iyo raadadka, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku sameeyeen, hadday tahay masaanic, qasriyo la samaynayo, warshado. Famaa aghnaa canhum, waxba kamuu tarin, maa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbanayeen. Falamaa jaa-athum, kolkii ay u timi, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, aayadihi cadcadaa kolkay ula yimaadeen, farixuu, waxay ku farxeen oo macnay ku kibreen, bimaa cindahum, wixii agtooda ahaa oo min alcilmi, cilmiga ah kamid a, waa cilmigii adduunyada. Dabadeedna waxay sheegteen inaan la cadaabeyn maadaama heer ay gaadheen oo aqoon ay yeesheen. Farixuu, waxay ku farxeen oo macnay ku kibreen, bimaa cindahum min alcilmi, wixii agtooda ahaa ee cilmi ahaa, waa cilmiga adduunyada. Waxaaqa bihim, waxa ku habsaday, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheelayeen, waa cadaabkii. Falamaa ra'w, kolkay arkeen, ba'sanaa ay ciqaabanaa, ciqaabkayagii, qaaluu, waxay yidhahdeen, aamanaa billahi, Ilahay baanu rumaynay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waanu ka kufrinay, ka gaalownay, bimaa kunaa bihi mushrikiin, wixii Ilaahay aanu la wadaajin jirnay. Falam yakun mu ahaanin yanfacuhum mid uu anfaco iimaanuhum, iimaankoodu, lamaa ra'uu, kolkay arkeen, ba'sanaa, cadaabka iyaga iimaankooda ay la yimaadeen muu anficin. Sunnat Allahi ay ariiqat Allahi, jidkii Ilaahay weeyaan, allatii taasoo qad khalat, tagtay, fii cibaadihi, addoommadiisa ku tagtay, waa ummadihii hore, inaan iimaanku anficin waqta nuzuuli lcadaab, kolka cadaabku uu soo dego. Wakhasira hunaalika, halkaana waxaa ku khasaaray, macni ku halaagsamay, alkaafiruun, gaaladii. Oo ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, kolkaanay naftu xawla almariidka soo gaadhin tawbadda waa la aqbala. Halkaa hadday laakiin soo gaadho tawbaddu way xidhantaa. Suuratu Fusilat waa suuraddii 41aad, waana suurad makiya ah, aayadaheeduna waa 54. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tanziilu min arraxmaani araxiim, ay hada alqur'aanu bay ay ka dhigantay qur-aankani tanziilun waa soo dejin min arraxmaani, Allaha raxmaanka ee naxariistiisu macnihi ballaarhantay xaggiisa ka ahaatay, arraxiim ee naxariista gaarkaana u saaxiibka ee mu'miniinta u naxariisanaya maalinka qiyaame. Ama tanziilun ay hada alqur'aanu, qur-aankani tanziilun soo dejin weeyaan, min arraxmaani ka ahaatee, Allaha ku sifaysan naxariista ballaaran, duraxmati alwaasica, alraxiimi naxariistee macnihi ku sifaysan naxariista gaadhaysa khalqigiisa, duraxmati alwaasila. Marka Allahaasaa soo dejiyey calaa nabiyihi, nebigiisaanu ku soo dejiyey. Kitaabun, kitaab weeyaan, Fusilat La kala dhigdhigo, macnihii la caddeeyey. Fusilat ay buyinat macaaniihi ayay ka dhigantay, macaanidiisaa la caddeeyey. Fusilat la caddeeyey aayaatu aayadihiisa, qur'aanan xaaluu yahay kitaabkaasi qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan carabiya. Liqawmin fusilat bay ku tacalluqaysaa. Fusilat waxa loo caddeeyo, loo kala dhigdhigay, liqawmin dul yaclamuuna wax garanaya. Bashiiran qur'aanan baa laga sii sifaynaya, qur-aankaasoo bashiirana mid bushaaraynaya, oo wuxuu u bushaaraynayaa liman aamana bihi wa camila bimuqtadaa, ciday rumaysee ku camal fashay buu wax ka farxiya ugu bushaaraynaya. Wanadiiran, qur-aankaas oo ah mid digaya, liman kafara bihi, ciddii ka gaalooda ayuu digaya, cadaab buuga digaya. Fa acrada aktaruhum, badankoodu way jeedsadeen. Fahum iyagu laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan, macnihii maqal ay ku intifaacaan, samaacan yantaficuuna bihi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: quluubunaa quluubtayadu fii akinatin, daboolla ayay ku sugantao, dabool baa saaranba, mimaa kii ayay ka daboolantay tadcuuna ilayhi aada noogu yeedhayso. Wa fii aadaanina, dhagaha iyagana waxa saaran waqrun culays. Wa min baynina wa baynika, adiga iyo annaga dhexdeenna waxaa ahaadayna xijaabun, teed baa ahaaday, saatirun wa maanic, falaa nasilu ilaa shayin mima taquul, waxaanaad leedahay ma soo gaari karno, teed baa inoo dhexeeya. Facmal, ku camal fal diintaada, facmal calaa diinika bay ka dhigantay. Inanaa caamiluun, annaguna waxaanu nahay kuwa ku camal falaya diinteeda. Facmal calaa diinika inanaa caamiluuna calaa diinina. Qul waxaad tidhaahdaa: inamaa ana basharun, anigu basharun baan ahay, mislukum, idinkoo kalaa. Yuuxaa ilaya, waa lay waxyoonaya. Yuuxaa ilaya, waxaa lay waxyoonaya, annamaa ilaahukum, ilaahaynu inuu yahay uun ilaahun waaxid, macbuud keliya. Fastaqiimuu ilayhi, isaga u toosnaadoo macnihii rumeeyo, raaco, mara jidka isaga idin gaadhsiinaya. Wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Waweylun hoog lilmushrikiina, kuwa mushrikiintaa buu sugnaa. Aladiina kuwaasoo laa yutuuna aan bixinahayn azakaata, zakada, ay laa yu'adduunaha, wahum iyagu bilaakhirati, aakhirana hum iyagu kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay weeyaan. Ina aladiina kuwa aamanuu, ilaahay rumeeyey, wacamiluu sameeya asaalixaati, acmaasha fiicfiican, lahum ajrun, ajar baa usugnaaday, gayru mamnuun ay gayru maqtuuc, aan go-ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa: ainakum idinku latakfuruuna, ma waxaad ka kufriyaysaan, ka gaaloobaysaan, biladii kii allihii khalaqal arda, dhulka ku abuuray, fii yawmayni, laba maalmood, waa maalintii Axadda iyo maalintii Isniinta. Watajcaluuna lahu, waxa u yeelaysaan Ilaahay miya andaadan, kuwaa la masaynaysaan. Dalika kaasi rabbulcaalamiin, allihii rabbulcaalamiinkaa weeyaan, ka dhulka sidaa u abuuray. Wajacala wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro sugan, jawaab waxa weeyaan jibaalan hawaabit, min fawqihaa, dusheeda korkeeda, arlada korkeeda. Wa baaraka, wuu barakeeyey, fiihaa dhexdeediina wuu barakeeyeyoo wuxuu ka dhigay mid khayrkeeda iyo manaaficdeedu ay fara badantay. Waqadara fiihaa, dhexdeedana wuxuu ku qadaray aqwaataha, quudadkeedii, arsaaqdeedii, wixii laga macni cunayay. Fii arbacati ayaam, ay khalaqa dalika kullahu, waxaasoo dhan wuxuu ku abuuray fii arbacati ayaam, ay fii tatimati arbacati ayaam, 4 maalmood dhamaystirankood, waa Axaddii iyo Isniintii, Salaasadii iyo Arbacadii. Sawaan xaalay yihiin kuwa u siman afartaa maalmood lisaa'iliina, kuwa weydiinaya dhulka iyo waxa ku sugan intii lagu abuuray, ay lisaa'iliina can khalqi alardi bima fiiha. Uma istawaa, dabadeedna wuxuu u qastiyey, uma intaa kadib istawaa, wuxuu u qastiyey ila samaai, samada xaggeeda, wahiya dukhaanun, iyadoo qiiqa samadii. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi samadii iyo walilardi, arladiina, itiya kaalaya, tawcan, idinkoo adeecsan, aw karhan, ama idinkoo khasbanba, ay daa'icatayni aw mukrahatayn. Qaalataa, waxay yidhahdeen samadii iyo arladii: atayna, waanu nimi, daa'iciin, annagoo adeecsan oo hoggaansan ayaanu nimi. Oo dhulka iyo samada, dhulkaa kolkii hore la abuuray, dabadeedna samada kolkii dambana dhulkiibaa haddana gudihiisa wixii laga qabanayay laga qabtay, manaaficdii iyo wixii laga quudanayay iyo simid iyo hawlihii oo dhan. Qaalat atayna daa'iciin. Faqadaahunna, ilaahay wuxuu ka yeelay, ay sayarahunna, samaawaadkii, sabca samaawaadkii, toddoba samo. Ama faqadaahunna ay fakhalaqahunna, uu abuuray sabca samaawaati, toddoba samo iyagoo ah, fii yawmeyni, laba maalmood gudahooda, waa Khamiistii iyo Jimcihii, oo 4 maalmood dhulkii iyo wixii ku dhex sugnaa ayaa qaatay, waa Axaddii, Isniintii, Salaasadii iyo Arbacadii. Samaawaadkiina Khamiistii iyo Jimcihii. Wa awxaa fii kulli samaain, wa awxaa wuxuu u waxyooday, fii kulli samaain, sama kastana, amraha, amarkeedi, macni wixii uu la doonay. Wazayana samaa addunyaa, waxaanu ku qurxinay samadan dhowna, dhulka usoo dhow, Bimasaabiixa layda waa xidigaha. Waxifdan ay waxafidnaaha, waanu ilaalinay samadii, xifdan ilaalin. Dalika kaasi ka sidaa wuxuu qorsheeyey ama qorshayntaasi taqdiiru alcasiizi alcaliim, Allah qaalibkii awooda badan ee cilmiga badan qorshayntiisii weeyaan. Fain acraduu, haddii ay jeedsadaan, faqul waxaad tidhahdaa andartukum, waxaan idinka digay, saaciqatan, hanqar, waa cadaab hanqaroo idin halaaga sidii ummadihii hore loo halaagay oo kale, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, oo lamida hanqarkii ku dhacay reer Caad iyo reer Thamuud. Id waqti jaathum rusulu, rusushii ay u timid, min bayni aydiihim wa min khalfihim, xaggooda hore iyo xaggooda dambaba. Waxay ugu tidhi anlaa tacbud, dhinac walba way ugaga timi rusushii, waxaanay ku tidhi anlaa tacbuduu, caabudina, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Dhinac walba intay kaga yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen law shaa rabbunaa, haddii rabbigayo uu dooni lahaa, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu nagu soo dejin lahaa, oo wuxuu odhan lahaa dabadeedna malaa'igtaasaa noo keeni lahaa waxyigan, ama malaa'igtaasaa odhan lahayd rumeeya rasuulkan. Fa ina anagu bimaa ursiltum bihi, waxa laydinla soo diray, kaafiruuna, kuwa ka kufriyey baanu. Fa amaa Caadun, reer Caad miya, waa qowmkii Nebi Huud calayhi salaam, fastakbaruu fi lardi, dhulkiiba iyagu isku kufriyey, bikayri alxaqi, xaq darro. Wa qaaluu waxay yidhahdeen man ashaddu mina, yaa naga daran, quwatan, xagga awoodda yaa naga xoog badan, macnii ma jirto cid naga xoog badan. Awalam yarow ay awalam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, alladii kaasoo khalaqahum abuuray, huwa isagu ashaddu minhum quwa, kuwa ka daran inuu yahay xagga awoodda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, wa kaanuu waxay ahaayeen biaayatina, aayadaha iyagana, yajxaduuna, kuwa dafira. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu dushooda kusoo dirnay, riixan, dabay, sarsaran, macnihii aada u qabow, ashadiidat ariix shadiidat lburuud ayaa la yidhahdaa, ama sarsaran qararaclaynaysa, waa aad u dhabanaysa weeyaan. Fii ayaamin, maalma dhexdood, maalmahaasoo naxisaat mash'uumaat, macnihii nuxuusa weeyaan oo la sharaysto. Linudiiqahum, si aanu u dhadhansiino, cadaab alkhizyi, dulliga cadaabkiisi, fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda, walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro ayaa akhzaa, kasi dullinimo badan. Wahum iyaguna laa yunsaruun, kuwa loo hiilinayo, loo hiilin maayo. Wahum iyaguna laa yunsaruun, loo hiilin maayo. Wa amaa Tamuudu, reer Tamuud miya, fahadaynaahum, waanu hanuuninay, macnii hanuunkii baanu u cadaynay baa laga wadaa. Fahadaynaahum ay bayanaa lahum alhudaa waaldalaal, hanuunkii hallowgiiba waanu u cadaynay. Fastaxabuu, waxay doorteen, ay ikhtaaruu bay ka dhiganta, alcamaa, indhala-aantii, waa gaalnimadii ayay cala alhudaa, hanuunkii ka doorteen. Faakadathum, waxaa qabsatay, saaciqatu lcadaabi alhuuni, cadaabkii wax dullaynayay hanqarkiisii baa qabsaday, waa qayladii iyo gelgelidii lagu salliday ee dullaysay, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasbanayeen sababtiisa, kufri iyo macaasi ah. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, ahaana kuwa Ilaahay ka cabsada. Wa yawma, wadkur xus, yawma maalin yuxsharu, lasoo shirinayo, cadaaullahi, cadowga Ilaahay. Cadowga Ilaahayna waa kuwii rususha beeniye, amarka Ilaahay khilaafay. Ila naari, naarta xaggeedii baa loo soo shirinaya. Fahum iyagu yuuzacuuna, kuwa laysu joojinayo weeyaan, si aanay u kala dheere ayaa laysu joojinaya. Xataa idaa maa jaauha, kolkii ay yimaadeen oo naartii ay soo dultaageen, shahida calayhim, waxaa ku makhraati kacay, samcuhum, maqalkoodii, wa absaaruhum, iyo aragyadoodii, wa juluuduhum, iyo maqaarkoodii, jidhkoodii, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen bay ku fureenee dunuub iyo macaasi ahaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, lijuluudihim, diirkoodii waxay ku yidhahdeen ama maqaarkoodii, lima shahidtum calayna, maxaa noogu makhraati kacde? Qaaluu, waxay yidhahdeen antaqana Allah, Ilahay baa naga hadashiiyey, alladii allihii antaqa kula shay, shay walba kaga hadashiiye oo ka hadashiye xayawaanka kamida, noolaha kamida, oo waa caam maksuusa, ama antaqa ka hadashiiyey kula shayin, shay walba, oo macnihii araada nudqahu bay ka dhigantay, shay kastoo uu doono inuu hadlo allihii ka hadashiiyey. Wa huwa khalaqakum, isagaana idin abuuray, awala maratin, kolkii horeba, waileyhi, xaggiisa ayaana turjacuuna, laydin celinaya. Wamaa kuntum, maydaan ahaanin, tastatiruuna, kuwa iska qariya kolkaad dunuubta iyo macaasida samaynayseen, maydaan iska qarinayn an yashhada calaykum, inay idinku markhaati furayaan, samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Haddaa kuwaa iska qarin lahaydeen, macnihii xumaanta waa iska dayn lahaydeen, laakiin kuwa maydaan iska qarinayn oo mabaydaan dhaarsanaynba inay idinku markhaati furayaan. Walaakin hase yeeshee danantum, waxaa malayseen, ana Allaha, in Ilaahay, laa yaclamu, aanu ogeyn, kafiiran, in badanoo, mimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan kamida. Wadalikum kiinaasi danukum, ka bedelo malihiinaasi, danukum taasi waa bedelun min almubtada, mubtadahaasaa laga sii bedelaya dalikum taasa. Wadalikum kiinaasi danukum, ka bedelo malihiinaasi, alladii kii weeyaan danantum birabbikum, rabbigiina aad ka malaysateen, ardaakum, wuu idin halaagay malahaasi.
Ardaakum ay ahlakakum, waa khabarkii daalikum taa malihiinaasi u idin halaag. Fa asbaxtum, waxa ahaateen, min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay mid ka mid a. Fain yasbiruu, haddii ay sabraan oo naarta ay ku sabraan, fannaaru matwa lahum, naar ayaa hoy u ah. Wain yastactibuu, haddii ay dalbadaan raaligelin inay bixiyaan iyo xaalmarin, ay wain yas'alu lcutba, ay alrujuuc ilaa maa yurdi llah, haddii ay yidhaahdaan Ilaahay aanu xaal marin oo xaalmarin ay dalbadaan, fama hum may ahanin min almuctabiin, kuwo raaligelinta laga aqbalayo ama xaalmarinta laga aqbalayo may ahan. Waqayadnaa lahum, waxaanu u qoondaynay, quranaa, kuwo ee la xidhiidho shayaadiinta ka mid oo la saaxiiba ayaanu la xidhiidhin oo aanu u qoondaynay. Quranaa waa jamcu qariin, waxa weeyaan saaxiibadoodii shayaadiinta ahaa. Fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen kolkaa shayaadiintoodaasi, maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaa ee arrimaha adduunyada ka mid ahaa, min amri dunya waitibaaci shahawaat, wamaa khalfahum, iyo wixii xaggooda dambe ahaa oo arrimaha aakhira ahaa, min amri alaakhira. Waxaqa calayhim, waxaa ku dhaboobay, alqawlu, qawlkii cadaabka, kalimatu lcadaab ayaa ku dhabowday, fii umamin, fii jumlati umam, iyagoo ummada ku jira, qad khalat, ummadahaasoo ay tagtay, min qablihim, hortood, qad khalat, ummadahaasoo tegay ee min qablihim, iyaga hortood, min aljini walinsi, oo kamida jinka iyo insiga. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaan ummadahaas khaasiriina, kuwa khasaaro, kuwaasun bay la mid yihiin. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen: laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihada alqur'aani, qur'aankan, walqaw fiihi, ku buuqa bay yidhaahdeen, ku buuq oo ku qayliya si uu isaga aamuso aan loona fahmin waxaanu akriyayo, lacalakum taqlibuun, si aa u qaalib noqotaan oo adkaataan. Falanudiiqana, waanu dhadhansiin oo waanu dhadhansiin, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, cadaaba shadiidin, cadaab daran. Walanajziyanahum, waxaan ku abaalmarin oo aan ku abaalmarin, aswa alladii, kii ka u xun oo kaanuu ahayn, yacmaluuna, kuwa sameeya, waa gaalnimadii iyo macaasidii. Dalika kaasina jazaau acdaa illah, cadowga Ilaahay abaalmarintooda weeyaan. Annaaru weeyaan, waa cadfu bayaan, annaaru ahayd. Lahum waxa u sugnaaday, fiiha, naarta dhexdeeda, daaru khuldi, daartii nagaadiga. Jazaan ay juzuu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, ahaantii ay ahaayeen aayadaha iyaga kuwa dafira sababteeda ayaa lagu abaalmariyey. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, naarta dhexdeedii bay ka yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa arinaa, natus, alladayni, labadii, adalaanaa, na lumiyey, min aljini walinsi, jinkiga iyo insiga ka mid ahaa, macnii labadii sinfi dalaalkan iyo cadaabka noo horseedee min shayaaiini alinsi waljin ka mid ahayd na tus. Najcalhuma, aanu yeelno, taxta aqdaamina, gomoodaha iyaga hoostooda aanu keligoodaba ku istaagno oo aanu ku tumanee na tus, liyakuuna, see ahaadaan, min alasfaliin, kuwa hooseeya qaar ka mida. Ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi, rabbuna Allah, rabbigayo waa Allah, uma dabadeedna istaqaamuu, toosnaaday, xaqii ku toosnaaday iyo iimaankii, tatanazalu calayhim, waxaa ku soo degaysa dushooda, almalaaikatu, malaaigta, waa kolkay sii dhimanayaan. Allaa takhaafuu bay odhanaysaa malaa'igtaas, ha baqina, ay mima amaamakum, waxa idinka horreeya ha ka baqina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, walaa tandamuu calaa maa faatakum bay ka dhiganto, wixii idinka tegay ha ka murugoonina. Waabshiruu, ku bushaaraysa, biljannati alatii, jannadii, kuntum ahaydeen, tuucaduuna, kuwa loo yabooho. Naxnu anagu awliyaaukum, hiiliyayaashiini baanu nahay, taageerayaashiini baanu nahay, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda, wa fil aakhirati, iyo aakhira dhexdeedaba annagaa idin ilaalinayna. Walakum waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa tashtahii anfusukum, nafihiinu wixii ay doonaanba. Walakum waxaa idiin sugnaaday, fiihaa dhexdeeda, maa taddacuun, wixii aad dalbataan. Nuzulan, martisooriye xaala ay tahay, waa la xaalaynaya, min kafuurin ka ahaatay Allah dembi dhaafista badan, mid dembi dhaafis badan oo raxiimin naxariista, Allah dembi dhaafista badan ee naxariista, sooriye xaggiisa ka ahaatay. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, macnii cid ka wanaag badani ma jirto, qawlan, xagga hadalka cid ka hadal wanaagsani ma jirto bay ka dhigantay. Laa axada axsana qawlan miman mid dacaa ila Allahi, ugu yeedhay dadka xagga Ilaahay, ay ballaga diin Allah, wa camila saalixan, camal suubanna sameeyey, wa qaala, yidhi, inanii min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Dadkuu diinta Ilaahay ugu yeedhay isaguna ismuu iloobine, wa camila saalixan, iimaanka iyo islaamnimada uu dadka ugu yeedhayana ka khashaafi maayo, uu ku faanaya, inanii min almuslimiin buu yidhi. Taa cid ka hadal wanaagsani ma jirto. Walaa tastawii, mana sina, alxasanatu, ta wanaagsan, xaaladda wanaagsan, wala sayi'a, iyo ta xumi ma sinna, wanaagga iyo xumaantu ma sinna. Idfac, ku riix oo ka horgee, bilatii, tii khasladii, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd, xumaanta ka horgee. Idfac, ku difaaco, macnii ka horgee xumaanta, bilatii ay bilkhaslati alatii, khasladii arrintii, hiya iyadu axsanu, wanaagga badan, Ka horgeeyo marka xumaan lagu sameeyo, wanaag ka horgeey. Faidaa waaba isagi, faida aladii waaba kii oo baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo isaga cadaawadii ay idiin dhexaysay, kaanahu waliyun xamiim, waaba isagoo aada mooday inuu yahay weliyun, weli macnihii hiiliye, xamiim macnihii dhow inuu yahay isagoo aada moodo ayaad arkaysaa weya. Xamiim waa sadiiqun qariib, waa saaxiib macnihii weliba dhow oo xagga nasabka ah isu dhowdihiin oo kalaa buu noqonayaaba kolkaad xumaantii uu kuu sameey wanaag ka horgeyso. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulansiiyo arrintaasoo macnaha khasladaa lama siiyo bay ka dhigantay, ila aladiina sabaruu, kuwa sabray mooyaane. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulansiiyo khasladaasoo lama siiyo ilaa duu xadin cadiim, mid nasiib weyn la mooyaane oo ayaan weyn la mooyaane. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu kugu dhaco, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun waswaas, ay waswasatun bilfasaad, fastacid billahi, Ilaahay ka magan gala, inahu isagu huwa samiicu, ka maqalka badan weeyaan, alcalimu, cilmiga badan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, macnihi calaamadaha muujinaya awoodiisa iyo calaamadiisa, alleylu habeenka, wanahaaru maalinta, washamsu walqamar, cadceedda iyo dayaxa. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi cadceedda, walaa lilqamari iyo dayaxa toona. Wasjuduu, sujuuda, lilahi alladii allihii khalaqahunna abuuray, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddii aad tihiin isaga kuwa caabudaya. Fain istakbaruu, haddii ay iskibriyaan gaaladu, faaladiina cinda rabbika, kuwa Ilaahay agtiisa ku sugan waa malaa'igtee, yusabixuuna lahu, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, bileyli habeenkii, wanahaar iyo maalintiiba, wahum laa yas'amuun, iyagoo aan daalahayn oo cibaadada Ilaahay aan ka daalahayn, cibaadada Ilaahay bay macaansanayaan. Marka kuwaasaa Ilaahay agtiisa ku suganoo Ilaahay wuxuu abuuray addoommada Ilaahay caabudaya. Markaa kuwaasaa cibaadada u helan haddii ay gaaladu iskibriyaan oo cibaadada Ilaahay ay iska weyneeyaan. Laa yas'amuun, asaamana daalka ayaa la yidhahdaa, daalka oo waa kii Zuhayr lahaa: "Sa'imtu takaaliif alxayaati waman yacish 80 xawlan laa aba laki yas'amu." Waxaan ka daalay buu yidhi takaaliiftii nolosha, qofkii 80 sano noolaadaana wuu iska daali buu yidhi, damba wuu daali. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mida tusaya sida uu soo noolaynayo dadkii dhintay, annaka adigu taraa, waxaad arkaysaa alarda dhulkii khaashicatan, iyadoo khushuucsan, macnihi engegan baa laga wadaa. Khaashicatan waa yaabisatan jadda, iyadoo engegan oo abaara. Fa idaa anzalnaa, kolkaanu kusoo dejino, calayhaa korkeeda almaa biyaha, ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa oo markuu nabaadku soo baxayo dhulku u dhaqdhaqaaqa si space uu isugu baneeyay, ile dhulku markii hore uu isku dhegsanaaye, si uu space ugu baneeyay iyo meel nabaad ka soo baxayo. Warabad waanay soo foocdaayoo marka nabaadku uu soo baxayo uu soo foocaayo, dhulku saruu soo kaca, deedna nabaadkii halkaasuu ka soo baxaa. Ina aladii axyaahaa, allihii nooleeyey dhulkaa dhintay ee engegay soo nooleeyey, lamuxyi lmawtaa, kuwa dhintayna isagaa soo noolaynaya. Inahu isagu calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka awooda. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya, yulxiduuna yamiiluuna bay ka dhigantay, leexanaya, fii aayaatina, aayadaha iyaga dhexdooda kuwa leexanaya, macnihii xaqii ka leexanaya bay ka dhigantay, laa yakfawna calayna, naga qarsoomi maayaan, waa tahdiid. Afaman mid yulqaa lagu tuurayo fi naari naarta ayaa khayrun khayr badan miyaa, aman mise mid yaatii imanaya aaminan, isagoo aaminaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Labadaa iyamaa khayr badan dee kaa aaminkaa maalinka qiyaama. Icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, waa tahdiid yana. Inahu isagu bimaa tacmaluuna basiir, waxaa samaynaysaan oo arkaya, waanu idinka abaalmarinayaa. Ina aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay bidikri qur'aanka lamaa jaaahum kolkii uu yimi, waxaad usoo qadaraysaa nujaaziihim, waanu abaal marinaynaa khabarkii innada. Wa inahu isagu qur'aanku la kitaabun casiiz, kitaab sharaf badan weeyaan. Laa yaatiihi iman maayo albaatilu, baatil ku iman maayo qur'aanka, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi xaggiisa dambatoona baatil ku iman maayo, dhinacna baatil kagama iman karo. Laysa lilbudlaani ilayhi sabiil, baatilku dhinacna kagama iman karo, jidba uma leh, waayo munazalun min rabbi alcaalamiin weeyaan. Tanziilun ay munazalun, mid laga soo dejiyey weeyaan, ama huwa isagu tanziilun soo dejin weeyaan min xakiimin xamiid, ama munazalun mid laga soo dejiyey weeyaan min xakiimin xamiid, mid xikmad badan oo la mahadiyo waa Allah. Maa yuqaalu laka, lagugu odhan maayo Nebi Maxamedow, ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, wixii lagu yidhi rusushii kaa horreysay mooyaane, ee beenid iyo dhibaato iyo aflagaadayna. Ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dembi dhaafis mid u saaxiiba weeyaan, ciddii u toobad keenta ayuu dembi dhaafaya. Waduu ciqaabin aliim, ciqaab xanuun kulul mid u saaxiiba weeyaan. Liman istamara calaa kufrihi, ciddii gaalnimada Ilaahay ka gaaloobayso daa'imta ee khilaafta amarkiisa, Ilaahay ciqaab aliima ayuu marinaya. Walow jacalnaahu, haddii aanu ka yeeli lahayn Qur-aanka, qur'aanan cajamiyan, qur-aan cajamiya, macnii luqo aan carabi ahayn aan kusoo dejin lahayn, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen mushrikiintu, lawlaa fusilat, ay hallaa fusilat, maa la caddeeyo aayaatuhu, aayadihiisa oo luqadan carabiga maa lagu caddeeyo. Acjamiyun wa carabiyun, acjamiyun ay aqur'aanun acjamiyun, ma qur'aan cajamiya, wa carabiyun wa nabiyun carabiyun, iyo nebi carabiya. Qur-aankiina ma cajami baa, nebigiina waa carabi? Wax dhici karaba maaha, waa istifhaamu inkaar. Sidaasay odhan lahay, sidee bay suuragal tahay qur-aankiina inuu cajami noqdo, nebigiina uu carabi noqda? Qul, waxaad tidhahdaa, huwa qur-aanku liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, hudan, hanuun ayuu yihi, wa shifaa, iyo dawo. Waladiina kuwa laa yuuminuuna, aan rumaynin ee qur-aankana, fii aadaanihim, dhagahooda waxaa ahaaday waqrun, culays. Waqriga waxa la yidhahda dhaga culayska oo maqli maayaan. Wa huwa isagu calayhim korkoodana caman, indhala-aan buu kuyo, macnihii fahmi maayaan oo way ka indhalaayiin oo dabool baa ka saara. Falaa yubsiruuna alxaq. Ulaaika kuwaasi, ulaaika kuwa yunaadowna, waxaa looga yeedhayaa min makaanin baciid, meel fogo. Macnihi waxay ka dhigan yihiin sidii qof meel fog looga yeedhayo, laa yasmacu daaciyan walaa yujiibu munaadiyan. Qofkaa meel fog looga yeedhaya, kaa u yeedhayana maqli maayo mana ajiibayo. Sidaas oo kale ka dhigan yihiinoo xaqii maqli maayaanoo way ka indhalaayiin. Walaqad aataynaa, dhab ahaan waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii waa Tawraat. Fakhtulifa fiihi, dhexdiisa waa la isku khilaafo, qaar rumeeye qaar beeniyeba way yeesheen. Walowlaa kelimatun, haddaanay jirin kelimad, sabaqat min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, oo ah in cadaabka dib loogu dhigo ilaa qiyaamaha, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaa dadka. Wa inahum iyagu la fii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin, minhu, qur-aanka xaggiisa, muriib, shakigaasoo weliba wax shaki geliya, macnay shaki daran. Man camila, qofka sameeya, saalixan, camal suuban, falinafsihi, ay falinafsihi camila bay ka dhiganta, naftiisun buu sameeyey. Waman asaa, kii xumaan sameeyaana, facalayhaa, naftiisa korkeeda ayuunbuu ku sameeyeyo, isagunbaa xumaantaasi ay kusoo noqonaysaa. Wamaa rabbuka, rabbigaana mu ahaanin, bidallaamin lilcabiid, mid dulmiya adoomada. Halka aynoogu joogo, wallahu subxaanahu watacaala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنب.